Haddaan biilno way noo gaadhay dee. Waxaa la cunayo kollaba wax afka la gelinayo soomaan isla gelinayn, waan isla gashanaynaa. Wixii wuxuu hayo waa isla gashanayna, waxaan haysta waa isla gashanaynaa. Wax idinka niiga galay hawa yaraatee ma jirto ee noo quura nolosha.
Horta ninkaani inaa u jawaabo waqti dheer ma igu qaadanin, sababtoo ah howlahayga kale iyo shaqooyinkayga ka badan. Marka energy yar inaan geliyaan rabaa. Horta ninkaani magaciisa waxaa la dhahaa Marxuum Mukhtaar, sababtoo ah waxaa lee sheegay inuu meedadka aada u jecel yahay. Marka anoo shaqadiisa ku ixtiraamaya, marka Marxuum Mukhtaar aan u bixiyey. Teeda kale, ninkaani had iyo jeer wuxuu jecel yahay in uu ummadda gaalaysiiyo. Waa sabab. Teeda kale, had iyo jeer wuxuu kusoo celiyaa in dadka caanka dhan uu asaga ka saxan yahay. Wuxuu ku leeyahay dadka caanka dhan.
Weliga waa maqli jira nacamleeyo, laakiin practical uma arag. Igamaydan baran ani inaan yani meesha iska dufaaco nafteyda, inaan dufaaco uma soo gelin. Ninka meel u caddahay meeli ka madow. Maqsuudkayguna ma aha inaan yani cid la tirsado. Cidaan muuqaal ka duubay, si kasta ha noqoto, muuqaal labaad kama duubo.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheergaray barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Qurux ku dhiigle iyo waxa dagaal ka dhexeeya shiikhii Sheikh Mukhtaar, Daaci Mukhtaar, daacigii aan dhehe, Daaci Mukhtaar waa isqabsadeen. Dagaal waxaan moodayey markaan arkay dagaal gondahooda ka dhashay. Macnaha Qurux ku dhiigle aad buu Daaci Mukhtaar ugu sii gudbayaa. Marka waxaan is idhi, xaggay iska galeen? War waxaan yaa ka dambeeyey? Markaan Daaci Mukhtaar oo Qurux ku dhiigle isaguna karbaashaya soo qaatay, baan waxaan dareemay nin TikTokga jooga oo dad lacaga siiya oo qofba fikir gooniya ka aaminsan yahay, dad nin gaala uu ka aaminsan yahay, dad ay ka aaminsan yihiin dadka loogu talagalay social mediaha inay qasaan oo kharash ku qasaan, weliba barnaamijka dhinaca TikToka oo hadalhayn ay ka dhaliyaan. Dad baa saas aaminsan oo ummaddu waxaa laga yaabaa inay buuq markaa jira ka wada hadlayaan. Tusaale ahaan, dhammaan waxaa laga wada hadlayaa xaflad caleemasaar, ama dhammaan waxaa laga wada hadlayaa arrintii badda maalinkii dhoweyd oo kale. Marka in badanoo dad ka mid waxay aaminsan tahay arrintaa badda qof ka jeedinaya dadka foxka inuu yahay. Dadba qaar waxbay ka aaminsan yihiin, dadba waxay ka aaminsan yihiin ninkan waa maxay ahayd qoladii isha, barnaamij noocaasa. Malaha ninkaas uu sheegi doono Daaci Mukhtaar baynu u daynaynaaye, ninka uu ka hadli doono buuba difaacaya. Xaqiiqada dhabta ah ma ogin, Ilaahay baa og, laakiin hadalka Daaci Mukhtaar bay ka mid tahay. Mid kalena waa idiin sheegayaa, qofka Dayax la dhahaa. Horta magacan Dayax isagaa fidmadiisa wataba. Gabadhii Dayax Dal Nuurshe iyo Farxiyo waa ogeydeen sidii loo rifi jiray, qaabtooy, marshooy, ceeshooy, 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 sidii loo lahaa qaati bilaahi. Hadda shib iyadaa Farxiyo markaan seefteeda banaanka ka baxsan tahayoo hadday doonto firiidhiga hadal banaanka soo dhigto, hadda waa la iska daayay. Waxaa jira yar kale oo Dayax la yidhaahdo oo Ayaaniito isagana iyadan gabar la yidhahdana qaba. Maalmo dhexdaasa markii cabaar la joogo, aroos labaad ay ka rida ka rida. Waqtigan aynu joogno, Dayax oo ah gabadha adigu arooskii maalinkii dhoweyd qiimaha badnaa oo ka dhacay Nairobi, gabadha Hani la dhaho dabcan aroosanayay, iyadiibaa hadda yaabanba ninkiibaa biisha. War waxaan ku idhi qaati bilaahi afkay furanaysaa, iyaduna waa yaaban tahay. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa bal Qurux ku Dhiigle. Horeyna wax yar baa idinka soo tusay, laakiin bal Qurux ku Dhiiglaan hadalkiisa idiin sii daynaya, waxa uu Daaci Mukhtaar ku leeyahay iyo sida uu Daaci Mukhtaar u jawaabo waa isugu keen xijinayaa, kadibna fikirkayaan ka dhiibanaya.
Leeyihiin caan ka sheegta inaysan dariiqa iyo wadiiqadii Ilaahay ku socon.
Horta ninkaani inaan u jawaabo waqti dheer ma igu qaadanin, sababtoo ah howlahayga kale iyo shaqooyinkayga ka badan. Marka energy yar inaan geliyaan rabaa. Horta ninkaani magaciisa waxaa la dhahaa Marxuun Mukhtaar, sababtoo ah waxaa lee sheegay inuu meedadka aada u jecel yahay. Marka anoo shaqadiisa ku ixtiraamaya, marka Marxuum Mukhtaar aan u bixiyey. Teeda kale, ninkaani had iyo jeer wuxuu jecel yahay in uu ummadda gaalaysiiyo. Waa sababta annaga aan u jecelnahay in aan ummadda ka qabano. Fiir, hadda wuxuu ku leeyahay dadka caanka ah waxaan ka aaminsanahay wadadii Ilaahay iyo wadiiqadii Ilaahay iyo tii rasuulkaba inaysan ku taagnayn. Bal aan ku weydiiye, ruuxii wadadii Ilaahay iyo tii rasuulkaba aan ku taagnayn muxuu noqonaa? Gaal waay. Waa ruux rasuulka Ilaahayba ku caasiyey. Marka wuxuu iska aaminsan yahay keligiis inuu muslim yahay. Shaleediis bilisow. Wuxuu kaloo ku leeyahay dadka caanka ah, ma waxaad jeclayd inaan live lasoo korkoro? Ya aniga dadka dad wanaagsan ma ahan. Hadday dadka caanka ah dad xun yihiin, maxaa Fartuun Balbalaarka iyo DJ Dhuusa iyo livekaada dhex keenay? Giovanni Mukhtaar qaybta searchingka ku qor, 100 maraad arkaysa asoo live saaran. Marka isma oga, isma oga. Runtaa lagu sheegaa, indha runay ku ooyaan, ilmana habartood dhirta geedaan la cuninaa jirta. Markaasoo degdegin adiga. Fiiri, haddaad jeceshahay inaanan runta lagu sheegin, wax alaala waxaad sheegtid layska dhaga tiro. Adeer, meedadka u wacdi, iyagaan kuu jawaabaynin. Kuwaa wax u sheeg, ku nafis. Laakiin dad nool bulshada waa lagaa qabana adig. Teeda kale, qisas soo aroorayaa jira. Saxaabi saxaabiyada ka mid ah, Usaama binu Sayd inuu ahaan jeclahay, ayaa nin gaal ah "Laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah" isagoo dhahay uu qoorta ka gooyey. Markuu nabiga u tagay, nabiga dhowr jeeruu ku celceliyay: "War ninka asagoo dhahaya laa ilaaha ila Allah miyaa qoorta ka goysay?" "Nacam," uu dhahay, "Nabi Allow, sababtoo ah ninkaasi kelmadda wuxuu u dhahay naftiisuu ku badbaadinaya." Markaasuu rasuulku wuxuu ugu jawaabay, sala Allahu calayhi wasalam: "Ninkaa laabtiisa intaad dhex jeexday miyaad ogaatay waxaa ku dhex jira, inay iimaan ka ahayd iyo inuu naftiisa ku badbaadinayo?" "Laa," u dhahay, "maya." Markaasuu wuxuu dhahay: "Maalinta qiyaamo waxaa doodi doonaa kelmadda laa ilaaha ila Allah iyo adiga." Bal u fiirso, kelmad adag waa. Asxaabadii waxaa lagu canaananaa. Adiga marka maxaa kuu diiday? Qowlka wanaagsan waa sadaqo. Maxaa kuu diiday? Nin daaciya sheeganaysaa, 'cause waxbaa kuu qarsoon. You are attention seekers, baraada waa ku fahansanay annaga. Yaa attention raadinay? Ummadda ha gaalaysiinin. Teda kale, had iyo jeer wuxuu kusoo celiyaa in dadka caankaa dhan uu asaga ka saxan yahay. Wuxuu ku leeyahay dadka caanka dhan.
Weliga waa maqli jira nacamleeye, laakiin practical uma arag. Igamaydan baran ani inaan yani meesha iska dufaaco, nafteyda inaan dufaaco uma soo gelin. Ninka meel u caddahay meeli ka madow. Maqsuudkayguna ma aha inaan yani cid la tirsado. Cidaan muuqaal ka duubay, si kasta ha noqoto, muuqaal labaad kama duubo. Kibirna maaha, oo kibir Ilaahay baa iskale, laakiin xayaatada lagu nool yahay baa kala duwan. Waxaa laga yaabaa qaabka aad u fakaraysaad u nooshay inuu dadka qaybtooda isla weyni moodaan, laakiin iyaga u taala damiin iyo ninkii liitiyo doxorku yeelkii. Dadka caanka ah, caan caan horta maxaa caan la dhahaa? Waa maxay dadka dheer yihiin? Caan wa iyo yaa caan noqon karaa? Maxay tahay caanku? In la nikiya caannimadu ya ma in bur la ismariyo, yacni inay dad ka saxan yihiin? Idan anigu waan aaminsanahay, waxaan ku jira TikToka badanka say u badan yihiin caan ka sheegta inaysan dariiqa iyo wadiiqadii Ilaahay ku socon, wadiiqadii Nebi Moxamed inaysan ku socon caleyhi salaatu wasalaam. Anaa aaminsan. Ya waxay iga doonaysa inaan kusoo dhex galo oo aan leef idinla qabsado, idinla galo geemama, idinla ciyaaro. Waa aaminsanahay, haddaan kugu celinay, inaadan yani waddo saxan aydan ku soconin, in qabaa'ilaad la aflagaadeeyo, in yacni layska noolaado, layska qoslo, layska waxaysmo, yani ummadda waxba lagu soo kordhinin, diin lagala hadlin, dunyo lagala hadlin. Maxaa kusoo kordhiseen? Malaayiin baa haysataan. Horta malaayiinta maxaa tacabkan xaggaad ka keenteen? Ummadda adduunka waxay ku dhisan lahayeen uma sheegtaan, aakhiradana uma sheegtaan, caanimada sheegaysaan. Idan ninkan kale laakiin usii nacamleynaysaan. Haddaan kuu sheego, anigu waan aaminsanahay, iminkan aaminsanahay, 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 nina inuusan bilaash xoolihiisa u bixinaynin. Ama ha ku siiyo ama yuusan ku siinin, ama ammaan ama ha ammaan, ama u nacamle ama ha u nacamlaynin, agteeda sharaf kama laha, adna kama lihin. Xog muhiima oo yacni cad oo ninkii caqli leh uusan indhaha iska dabooli karina waan soo bandhigay, ama qaado ama diid. Xog muhiim ah. Ilaahay baan kugu dhaariyay, ishaargare. Ilaaha weyn baan kugu dhaarinaya, Ilaahay baan kugu dhaariyay, ishaargare. Waxaan doonayaa inaad igala badbaadiso dad badan oo caloosha ka hadla, uurka garhwadeenu ah.
Diintoodana raba inay ku bedeshaan shilimaad yaryar. Yashtaruuna biaayaati illaahi thamanan qaliila. Anigan diintayda yani ku bedelan oo yani dunya anaanan ku doonaynin dabaqa naare, anaan labada daarootan hore darajo moode. Ninkan walaal, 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 maalintii hore anigu waa soo wacdiyey. Waxaan idhi yani Ilaahay ka baq, yani xoolahan ha baatulin. Ma baadhin, laakiin waxaan walaalayaal rabaa inaad xooga badan ila baadhaan muuqaalka. Rag maro fara badan baa dhiliday. Soo saara page-kiisa, gala sawirka ugu horeeya. Sawirka inteedan gaadhin waxaad fiirisaan muuqaalka ugu horeeyay oo uu soo dhigo. Triangle-kaas buluuga aan idiin soo sawiray baa ka muuqda. Waxaa ugu qoran walaal, walal, walaal maaha, walaal maaha, no, never. Walal means walal ku qor Googlaha ku qor. Waxaad kaloo ku qortaa afar eight baa ugu qoran, means afar eight. Afartaa eight macno badan bay yeelataa. Kitaabka Bibleka way ku taalaa ayadoo afar afar nooc u taagan. Mar waxay u taagan tahay in dunida yani dib loo soo neeleeyey maalintii sideedaad, in yani dunida si rasmiya ay u dhalatay maalinta sideedaad, inuu Ciise saddex qof dib isugu yani tusay, in Ilaahay subxaana wa tacaala maalintii Nabiyullahi Nuux doontiisa uu badbaadinayay saddex qof in Ilahay badbaadiyey. Waxaa kaloo walaalayaal ay saddexda sideedaad ay tilmaamayaan. Markaad qorto means of afar eight, afar eight, balbaad afar eight, malaa'ig bay kaaga sheekeynayaan, malaa'igta wax bixisa iyo Masiixu Dijaal iyo wax soo dhalan doonay kaaga sheekeynaya. Taariikhdiina dib u baadha, diintiina lama iibsado, waa daciifnimo. Please joojiya nimanka Idris Beeba iyo raggan xayeysiinaya. Ilaahay baynan ka baqaynin. Giftaraa doonaysaa ummadda Islaamka yani cadaab ha ku hoobinina, ha ku hubinina cadaab Ilaahay subxaana wa tacaala jala jalaaluhu. War midda kale, Soomaaliye, goormaasaa u daciifnay? Ma waxaad doonaysaan diintiina inaad bedeshaan? Ma inaad xoolo ku bedelataan? Ma inaad gorgortantaan? Ma inaad garhwadeen calooshiina u noqotaan? Joojiya, joojiya, Ilahay baa idinku dhaariyey.
Waayahay, hadallada waad arkayseen. Daaci Mukhtaar hadalkiisana waad arkayseen. Daaci Mukhtaar wuxuu leeyahay dadka niinkada kusoo caanbaxay ee waxaa Qurux ku Dhiigle, saaxiibkii Qurux ku Dhiigle. Daaci Mukhtaar kor baan ka aqaan, laakiin Qurux ku Dhiigle oo saaxiibkaya waa ku talax tegey, sababtoo ah daacinimada uma ogola, dadka caanka ah buu difaacayaa. Ma garanaysaa? Xoogaa xoogaa maaha, xadgudub baa jira uu ku xadgudbay. Laakiin ninkan dadka caanka ah wuxuu yidhi kama shaqeeyaan. Waa sax, kuwiin qaawan waa caan, sax. Wax fiican miyay keentaa meesha baraha bulshada? Wax fiican miyay ku joogtaa? Hadda caannimada marka caan oo dhan looma doodi karo, laakiin haddii uu isaga ataagi lahaa ama dhowr qof uu qabsan lahaa oo la yaqaan, waa la dhihi karaa maya, war waxaas dadkaasi wax maaragtay mararka qaarkood qaladna waa ka dhacaa, wax xunna mararka qaarkood oo qaladii waa ka dhacaa, inta badanna wanaag bay soo gudbiyaan waa la oran karaa. Laakiin dadka caanka looma wada doodi karo. Gabdho badan baa jira oo caana, rag badan baa jira oo waalid cay, sinjiyad cay, nasabad cay, qabiil cay ku jooga, caan ah oo dadku yaqaanaan. Caan macnaheedu waxa weeye qofka in dadku yaqaanaan. Marka dadka Soomaaliyeed 2% 3% hadday kaa garanayaan, ama ma garanaysaa, kunkiiba hal uu kaa garanayo, caan baa tahay, caan baa tahay. Sababtoo ah haddaad dhex martid deegaamada Soomaalida oo aad tagtid Muqdisho tag, Hargeysa tag, Boosaaso tag, Gaalkacyo tag, Jigjiga tag, ma garanaysaa, Gaarisa tag, meeshaa doontid tag, xaafadda Islii tag, Minneapolis tag, meelaha Soomaalidu ku badan tahay haddaad tagtid oo tiraahid hebel ma taqaaniin, hebel ma taqaanin, markii 200 ku dhaafaan baa mid waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho ha ha anaa aqaan. Weliba marka qurbaha dadka jooga laga taga ee dadka dalka la jooga marka la yimaado, 2000 markay ku dhaafaan baa laga yaabaa qof inuu garto 2000, ama ku yidhahdo ha kii maalinkii waxa iyo waxa kii macawista ka dhacday isagoo kacaya oo kale, ama si uun meel uun muuqaaladaas si uun arkan. Marka caannimadu noocay doontaba ha ahaatee, caanka waa la wada yahay oo dadku waa yihiin, laakiin ninbasi buu ku yahay. Marka hadduu yidhi caannimada laguma wada joogo, waa saxo. Social mediaha dadkeena jooga hadda dadka ma wacdino, wacdi lama joogno, xun baynu falanqaynaa, xun baynu sheeg sheegnaa. Qaar baa cay ku jooga, qaar marka looma wada doodi karo, looma wada doodi karo. Laakiin haddii ay tahay ninkii aan markii hore ka hadalay oo maaragtay farasku ugu sawiran yahay, Ninkaas haddii uu ku haysto, ilaa hadda Daaci Mukhtaar hadalkiisa waxaa ka mid ah inuu ninkaa u hiilinayo. Hadduu ninka hiilo uu ugu yimi, waa qaldan yahay. Haddii isaga yahay wax isaga ahse, kolba ma arage, haddii wax isaga ah tahayse, waa laba nin oo isgalay baan dhihi karnaa. Inkastoo Daaci Mukhtaar uu nin shiikha yahay, diin ka hadla oo ma garanaysa, life hadduu soo qabsado, anigu waaba jeclaan lahaa inuu lifeafka inta soo qabsado say tahay maaragtay dadka wanaagga ugu sheego oo ma garanaysa, isaga iyo culimada oo dhan waa jeclaan lahaa. Haddaynu intaa kaga gudbino, waxaynu u gudbaynaa bal gabadhan walaasheena iyaduna oo ninkeedii lagula dhegan yahay.
Waa isdhihi jiray, maxay waxaas ku qorayaan dadka? Waa ii qori kartiin markaa issukaansanaynin ninkii lacag siisaa, laakiin hadda naagii ninkii nin iyo naagis qabaa rabtiin inaad dhexdooda gashiin, waxay isku tareen aa ogaatid. Waxaa edab darro maaha mise maaha? Yaa intaad kale naagta shaqaysanayso nin gursataba ninay biishaa miyaad maqasheen? Nin dee nafteenaan u shaqaysanayna, anagoo shaqaysanayna nin fiicanna helayna. That means nin inaan siinayna lacag anaga haddaan leenahay. Horta gabdhihii lacagta lahaa oo shaqaysanayo dukaamanka u furnaa kala baroo kala bar hadday guursadaan ninay biilaan. Hadday biilaana dee ninka ka keensado. Adigu hooyadaa israaqaday soo keentay, israaqadu aabbaha soo keenaad cuni jirtay. Yaa nini naagtiisa baa nini naagis qabo lama dhex galo, xoolana ma kala lahaan. Xisaabta taas ku darso. Biilka guriga anaa bixiyo, haddaan bixiyo hataa dee way ii gaadhay. Nolol xayaati kalab kuma nooli, alxamdulilah. Wuxuu isiiyo waan ku qanacsanahay, waxaana haystan waan ku qanacsanahay. Intaan gacan hoorsadana isaga bis ma dhahay. Maanta waxaan ku faraxsanay inaa isaga haddaan biilno way noo gaadhay. Dee waxaa la cunayo kollaba wax afka la gelinayo soomaan isla gelinayn, waan isla geshanaynaa. Wixii wuxuu hayo waa isla gashanaya, waxaan haysta waa isla gashanaynaa. Wax idinka niiga galay hawa yaraatee ma jirto ee noo quura nolosha. Yaa dheh horta hore ninka keligiis waxa biilo? Diinta sheeg, tala ii sheega marka. Ya maya, dadka waxay ugu haystaan waxaa biishaa mogtahay. Lacala aan wax biilo, wax aan biilo ayaga se u haystaan waay sax. Waan biiloyaa, dhib male, waan u raacaa tooda. Ani waxaan rabaa meesha lagu soo qoray ninka bis inuu xamaaluu naag biilo, naagta xoolaheedana aysan lala qaybsanaynin. Maya, diinta sheegtaan rabaan inaan ogaado. Diinta waxay ku leedahay ninkaaga haddaa gacan dhaantid wax ka qabo. Anaa dhegeysta xadiiskaas. Xadiiskaas wallahi anaa dhegeysta, been maan ka sheegaya? Wallahi anaa dhegeystay. Guurku ka hadlaayay welibana nin guurka ka hadlaaya wuxuu dhahay hadda hadda xaasaan ahay de waa ina fiiri. Ani markaan guursanayay dhaqanka ninka sida loola dhaqmo wax warkameynin si wuxuu igu leeyahay qof caadi ah ula dhaqmaya, laakiin xadiiska markaan dhegeysto waa ogaada xaqu igu leeyahay. Markaas waxay ku jirtay ninkaagu naagtu hadday gacan dhaanto yaasan oran saan isaan baan ku siiyey. Wax ogaada horta hore, ani maanta haddii wax yar uu ka qaldan yahay waan sixi karaa. Labada qof hadday isgacan dhaamaan, qofkii gacan dhaamaa roon. Ani maanta waan haystaa wax, waxaan doonaan qabsan karaa, ma dhihi kara asaga bisaa ii qabto. Dirac baata inta kasoo gadanaa lacag soo dirmaan dhaha xasidnimo ula dhaqmaa. No, no, waxaan qabsan kara ma dhahay qabo. Marka ogaada horta hore wax ogaada. Wallaahi bilaah waxaabad iska dhigteenba wax kale. Marka waxaas camal it's nonsense. That's nonsense ay ugu daynaani. Don't
Gabadhaas tala waxaan siin lahaa gabadhaas, commenti ku dhiiglayaasha inaysan u jawaabin. Haddii kale waxaa la arkayaa 24-ka saac iyadoo fadhida oo u qaylinaysa ilaa heer ay meel xun gaarsiiyaan. Ha aragto, ha ka socoto, intay fiiriso ha ka tagto, sababtoo ah sidan bay u hadlaysaa. Hadhow wax ka duwan baa imaan doona, iyo iyadoo maalin walba hadalladan ay leedahay inta kasii bataan, la fiicnaadaan, ceeb aysan u arkin, waxyaabaha qaarkoodna hadhow ay kusii hadasho, kusii hadasho, oo iyada sumcadeeda iyo sharafkeeda ku dhimato. Marka waxaa fiicanba inaysan u jawaabin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.